Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen ardayda dugsiga hoose dhexe ee Dalaayad oo ku yaala degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulaha, macalimiinta, xubno ka socda guddida iskuulka, waalidiinta, guddoomiyaha degmada Balli Kaliil, xubno ka socday ururada Tobantaabo iyo Siig, cuqaal, garabka haweenka ee gacanta ku haya dugsigaasi, xubin ka socotay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, saraakiil ka socotay ciidanka qaranka Somaliland, ganacsato iyo dadweyne aada u tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo koobsanaya munaasibadaasi.
Xagga iskuulka iyo waxbarashada aad buu iskuulku tayadiisu wanaagsantahay, aad bay wanaagsantahay. Si fiican ayaa ardayda wax u barataa. Dadkani markii hore wax waxbarashaa may lahayn, maanta si waxbarashadu aad bay heersaraysaa.
Baahiyaha dugsiga kolley si dadweynuhu ay wara ogaadaan, ardaydaa horta ka baxday fasalka sideedaad waxay u baahan yihiin dugsi sare, waxay u baahan yihiin dugsi sare u baahan yihiin. Markaa dowlad iyo shicibba in laga qayb galo sidii ardaydaas ay u heli lahayn dugsi sare. Weliba arrinta sii muhiimkahay waxa weeyaan dugsiga ardayda ka baxday waxay u badan yihiin hablo. Hablihiina halkan ay hooyadeed iyo reerkooda dadkooda degan yihiin. Marka in cid kale lala doonto, reer kale inantii lala baryo oo waa problem, laakiin inanku meel walba uu seexanayaa. Marka in arrintaana talada lagu darsado oo ardaydan loo sameeyo dugsi sare arrinta.
Waxaa gacanta ku hayaa saddex arrimood ayaa iswaafaqay. Waxa weeye raggii ganacsatada ahaa ee lacagta adduunka hayey, iyo raggii madax dhacmeedka ahaa ee talada hayey, iyo culimo awdiintii diinta hayey, xagga diinta iyaguna hayey, iyo aqoon-yahanadii aqoonta maadigaa haysay, iyo macallimiin kartila. Intaasaa iswaafaqay.
Marka hore ardayda hambalyo, ardayda hablaha u badan ee ka qalin jabisay iskuulka Dalaayad aad baan ugu hambalyaynayaa. Kolley inkastoon jeclaan lahaa in waxbarashadii secondary-ga ay ka sii wadi lahaayeen degmada, khaasatan iskuulka, laakiin may suuro gelin. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe innaga oo iskuulkii secondary-ga ahaa dhisannay, deerkii helnay.
Ee kitaabkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xifdiday, maadigiina meel fiican ka gaadhay, iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay ila alamaam laa ila alwaraa abadan, hore usii socda, dib weligiin iyo allihiin haw noqonina biidamka Ilaahay.
Waxaanu leenahay maanta waa naga hablaha rafkaa u soo marnay ee saddexdaa awro goolka aynu u qalnay. Inamadiina waxaanu leenahay eidhka sanadkan dee yaa nagala badin, inkastoo dee ardaydii hablaha inamadii eidhka la baxayay ay macalimiin isu bedelayn oo iskuulka iyo magaaladaba ay macalimiin ka yihiin, haddana inaanu standard eightkii inamadu ka baxaan iskuulka Dalaayad aad iyo aad baanu jecelahay.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb galno qalinjabinta ka dhacday dugsiga Dalaayad ee Balli Kaliil. Waxaa kaloo aanu aad iyo ugu faraxsannahay tacabkaa maanta halkaa la geliyey inuu yahay ku berritoola midhihiisa la guran doono.
Dhan ee 500 ee inan ay ku jiraan, sagaal hablood baa ka qalin jabinaya iyo laba inanoo wanaagsan. Labadayna waxaan leeyahay, waxaanay sarkaal ciidanka qaranka aniga igu soo biiray insha Allahu tacaala, militarigaa noqoteena sarkaal noqoteena.
Ugu hambalyaynayaa ardayda ubaxa ah ee maaragtay maanta qalinjabintooda aynu u xafladaynayno, waanan u ducaynayaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa cid kasta oo tacab gelisay oo maaragtay juhdi gelisay iskuulka maanta barakaysan aynu joogno.
Ardayda wax ka barataa waxaa isugu jirtaa arday boarding iyo day labadaba le. Qaabka dugsigu u shaqeeyo, ugu horrayn, maadaamaanu nahay dad muslimiin ah, waxay tahay siyaasadda u dejisan waxbarashada dugsigani inuu ardayga lagu tarbiyadeeyo marka u horreysa Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka. Macallimiinta dugsiga ka howlgala waa macallimiin qualified teachers ah oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan labadaba dhisan.
Ugu dambeyn, ardayda ka baxday dugsigaasi ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.